Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxa ay ka soo baxayaan shil khasaare geystay oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galguduud. Waryahana Ramle Cismaan Cali ayaa ka waramaysa.
Warar dheeraad ayaa ka soo baxaya shil gaari oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay duleedka deegaanka Xananbuure ee gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug, kaasi oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Shilkaas dhacay ayaa wuxuu ka dambeeyay kadib markii uu rogmaday gaari nuuca deegaanada Galmudug loo yaqaano Brobog oo ka baxay magaalada Dhuusamareeb xilli uu ku socday xawaare sare, mar qurana uu ka baxay wadada. Dad ayaa waxay kusoo waramayaan in shilkaasi uu ku dhintay wiil dhalinyaro ah oo saarnaa gaariga, halka qof kalena uu dhaawac kasoo gaaray, waxaana meydka iyo dhaawaca la geeyay xaruma caafimaadda. Shilal kala duwan oo geystay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa horey ugu dhacay deegaano ka tirsan gobolka Galgaduud, waxaana inta badan shilalka halkaasi ka dhacaa loo sababeeyay darawallada oo gaadiidka xawaare sare ku wada.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.